Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarteena ku xiran Xidigaha Tube, soo dhawaad ayaan idin leenahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan diiradda ku saarayno xogihii ugu dambeeyey xiisadda ka dhexaysa Axmed Karaash iyo Saciid Deni oo mar kale cirka isku shareertay, iyadoo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa dhowaanahanba xiisadooda marbaheer ay taagneyd. Karaash wuxuu xilkii ka qaaday saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee golaha wasiirada qayb ka ahaa. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxaa ka jira in Saciid Deni uu qorsheynayo in awood ciidan uu u adeegsado Axmed Karaash si la mid a guddoomiyihii baarlamaanka ee horay fikirkiisa uga soo horjeestay? Muuqaalkan haddii ay tahay marka ugu horeyso channelkeena aad ka daawanayso, soo dhawow ayaan ku leenahay, kusoo bir channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka furo. Haddii horaan aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaanka, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro, qaybta commentigana xor ayaad u tahay oo fikirkaaga waad nagula wadaagi kartaa. Maalmihii ugu dambeeyey xiisad ayaa ka taagnayd Puntland hoggaankeeda ugu sareeya dhexdiisa, iyadoo xiisadan ay salka ku hayso is-sharaxaadda uu isku sharaxay xilka ugu sareeya Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni oo iminka ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ololihiisa doorashadana ah wada. Saciid Cabdulaahi Deni, sida la wada ogyahay, markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, waxa uu la kulmay xildhibaano isaga uu soo saartay, kuwaasi oo deegaanada Puntland ee Boosaaso iyo Garowe laga soo kala doortay. Xildhibaanadaasi goobtii uu sida tooska ugu dhawaaqayay musharaxnimadiisa xitaa kama soo muuqan qaar ka mid ah dadka sida weyn isaga ula shaqeeya sida madaxweyne ku-xigeenka. Markii tallaabadaas uu qaaday Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa ganafka ku dhuftay madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kaasi oo sheegay in Puntland ay sharciyad leedahay, in Puntland ay tahay dowlad u baahan in shacabka ay u adeegto oo shakhsi aysan usii xayirnaan doonin. Wuxuuna soo jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni inta uusan soo aadin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay qurux badan tahay in xilka ugu yaraan uu kusii wareejiyo Axmed Karaash si shaqada dowladnimada loo sii wado. Laakiin Saciid Deni ayaa ka dhaga adeegay arrintaasi, wuxuuna usoo boqolay dhinaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saciid isagoo keligiisa iskama soo bixin oo xildhibaanadiina ma soo wadan, ee wuxuu soo watay guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland oo dabcan isaga ka baqdin qabay in mooshino iyo balaayo kale uu hoosta kasoo geliyo oo culays badan uu la kulmo inta ololihiisa doorashada uu ku guda jiro. Haddaba maxaa dhacay? Markii magaalada Muqdisho uu yimaaday Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayay xiisadda u dhexeysa Saciid Deni iyo Axmed Karaash. Xiisaddan ayaa hadda meeshii ugu saraysay gaartay kadib markii mar kale awooddiisa uu tijaabiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Awooddiisii koowaad wuxuu maalmo ka hor ku tijaabiyey inuu magacaabay 20 agaasime, waxaana agaasimayaashaas intooda badan ay yihiin kuwo weli xilalkii loo magacaabay aan la wareegin. Haddase xaaladda faraha waa ay kasii baxday oo wuxuu beegsaday Axmed Karaash golihii wasiirada ee saaxiibada dhowla ahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xiisadan uga sii daray, isaga oo loo arko in uu si weyn xilligan dagaalka uu kula jiro Saciid Deni u xoojiyey. Axmed Karaash ayaa wasiirada uu magacaabay wuxuu ku bedelay kuwo aada ugu dhowaa Saciid Deni, isagoo aan shaacin xilka qaadista iyo sababta keentay, waxaana ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga oo ah saddexda wasiir ee aadka ugu dhow madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta Puntland wuxuu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash Cabdixaashi Cali Ciise Buumbo nin lagu magacaabo. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland waxa uu u magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan Bakiin, halka Cabdirasaaq Mire Xasan Gaawiido loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland. Haddaba magacaabistan waxay dhaqangalaysaa ayaa la yidhi isla caawa oo uu saxiixayo madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash, waana ay dhaqan gashay oo waa uu saxiixay. Puntland waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan. Waxaa laga cabsi qabaa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah nin aad siyaasadiisa ay u adag tahay oo aada u dabeecad qalafsan in awood ciidan uu adeegsado si la mid ah.
Dhoobo Daareed oo markaasi isaguna sidaa oo kale hadda kahor khilaaf uu kala dhexeeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, khilaafkaas oo horseeday in dad badan ay dhintaan oo baarlamaanka la weeraro. Waxaa laga cabsi qabaa in culaysyo badan la saaro madaxweyne Axmed Karaash. Culeysyada la saari karo maalmihii hore ayay soo bilowdeen, waxaana ka mid ah arrinta ku saabsan in loo diiday beejka gaarka ee Madaxtooyada Puntland in dhaqdhaqaaqiisa maalinlaha ah ee lasoo geliyo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka ee Puntland Axmed Karaash wuxuu maalmihii ugu dambeeyey tagay Gaalkacyo, sidoo kale Qarar ayuu tagay, meelo kale ayaa usii qorshaysan inuu tago, oo waxa uu doonayaa in xaaladda uu ka faa'iideysto inta uu ku maqan yahay magaalada Muqdisho Saciid Cabdulaahi Deni. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Saciid Deni ay macquul tahay in awood ciidan uu adeegsado. Marka aad eegtana, ciidamada inta badan isagay ka amar qaataan oo ciidamo ku filan ma heli karo Axmed Karaash marka xaqiiqda laga hadlo. Markaan fiirino dadka taageerada u kala haya labada dhinac, waxa ay dadba dadka kale ku weerarayaan aragtidooda siyaasadda. Tusaale ahaan, dadka taageersan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee kasoo horjeeda dhaqan siyaasadeedka madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash waxay leeyihiin sida Dhoobo Daareed looga saaray meesha ayaa adiguna lagaga saari doonaa, Garowe ayaa lagaa tarxiili doonaa, awood kuma lihid, dowladnimada Puntland ma burburin kartid, xilka qaadis iyo xil magacaabis ma sameyn kartid, madaxweynihii Puntland weli waa kan taagan oo xilkii aan iska casilin, xilkaas haddii uu soo waayo wuu soo laaban doonaa, haddii uu helana falilaahi alxamdu qof kale ayaa la dooran doonaa, laakiin wax tallaabaha oo aad qaadi karto Axmed Karaashow ma jirto. Halka taageerayaasha madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ay leeyihiin Puntland haddii ay qoys leedahay iyo haddii dowlad dad ay wada leeyihiin ay tahay waa la wada ogaan doonaa, oo sharciyadda inay shaqaynaysa ina kale ayaa la wada ogaan doonaa ayay leeyihiin. Waxay tusaale usoo qaadanayaan in Axmed Karaash uu yahay nin sharciga yaqaana, in Axmed Karaash uu yahay ninaan lagu soo degdegi karin, in Axmed Karaash uu yahay nin cadaaladda u hiilinaya, in Axmed Karaash uu yahay nin diidan in Puntland ay u dabarnaato nin danihiisa siyaasadeed u aaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa sida iyagu ay sheegayaan qaar ka mid a dadka kala taageersan labada dhinac oo baraha bulshada aada u isticmaalaya. Marka aad eegto Puntland xaaladeeda, arrintan saameyn gaar ayay ku yeelanaysaa guud ahaanba xagga dhaqaalaha markaad fiiriso shacabka qaybahooda kala duwan iyo siyaasadaba. Waxaa laga cabsi qabaa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xitaa uu soo gaabiyo socdaalka ololaha doorashada uu ku joogo magaalada Muqdisho oo deg deg uu ku tago Puntland, tallaabo uu kasoo qaado ku-xigeenkiisa, kadibna uu kusoo laabto magaalada Muqdisho, maadaama dhowr toddobaad ay ka harsan tahay doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, isaguna ololihiisa doorashada uu ka wado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaaladda Puntland maaha mid sahlan, aan u wada duceyno. Xogtii ugu dambeysay mar walba halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaga mahad celinayaa sida muuqaalkeena aad u daawatay. Fikirkaaga xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, siina sheergaray muuqaalkan si qof kastoo Soomaaliya xogta iyo xaqiiqda jirta uu u ogaado. Waan kaaga mahad celinayaa. Xidigaha Tube mar walba daawo oo ka faa'iideyso xogaha saxda ah ee uu kuusoo gudbinayo. Mahadsanideen.